Calaykum guys, soo dhawaada meel boo dunida daafeed ka joogtaan. Kulanti wacan oo wanaagsan. Waani walaashin Marwe. Harta muuqaalka like ku qabo, videoga sii share gareey, channelka subscribe dhe. Waxaa kaa raaligelinaa muuqaalka maanta waxaan ku duubayaa meel oo macnaha muuqaalada idinkugu soo duubi jirin oo goobta shaqada ee, maadaama 2 days aa idinka maqnaa. Saaxiibayaal, Marwahani is back. Weliba kulanka ugu xiisaha badan, Champions League ugu xaraarada badan, labada kooxood oo cadaawadda ay ka dhexeysay Champions League markii la joogo sanadadan ugu dambeeya, Real iyo Liverpool ayaa dheelaya. Reds oo ah kooxda ugu Champions League badan gudaha England iyo Real Madrid oo ah dhammaan qaaradda Yurub kooxda ugu Champions League badan ayaa caawa jira. Shaqadan joogay 2 maalin waxba ma soo gelin channelka, ishaana ay xanuunaysa asxaabe, saasaa idinkaga maqnaa. Waxaa is dhaha marka waa in aa muuqaal deg deg ee aa gelisaa. Adinkana muuqaalkan sii share gareey oo xaqiina siiya. Aaway marka aan usoo gudagalno kulanka. Harto waxaa ogtihiin dhammaantiinaba Liverpool in laba Champions League laga qaado 2018-kii iyo 2021-dii. Caro iyo ciil badan ayay qabtaa Reds. Liverpool caro iyo ciil ay qabtaa. Real Madridna dee waa hooyadii Champions League, duulaan cir iyo dhul ah. Carlo Ancelotti iyo Real Madridna waa ay soo qaadeen. Tababaraha kooxda Liverpool maxaa oo ka dhaha kulankan? Maxayse kaga dhigan tahay ciyaaryahanada Liverpool kulankan? Horta kulankan waa kulanka ugu xiisaha badan toddobaadkan. Liverpool ciil iyo caro hore ayay qabtaa, laba Champions League ayaa laga qaaday. Caawa waxay rabtaa jamaahiirteeda dunida idaafaheeda ku sugan in ay qanciso ee wax cun natiijo ay kasoo saarto. Hal midaan ku talinaa aniga Marwahani ahaan, taageerayaasha Reds hal midaa u diraa: Real Madrid ma dhimato, waa suuxdaa. Ma fahamteen? Haddii aa rabtiin inaad Real Madrid aa ka aarsatiin, waa in aa Real Madrid aa gurigiina ku dishaan. Haddii aad dili weysid, adeeg ku taalaa. Laakiinse wax walba waxaa iiga daran caawa qofka Liverpoolna taageeraayo, Real Madridna isku taageeraayo. Macnaha qofkas macnaha muxuu dareemaa? Madaxa xanuuna qofkaas. Real iyo Liverpool isku taageer, calool xanuun weyn waa. Los Blancos aa usoo jeesto ama cadcadka Real Madrid. Waa ognahay, waa kooxda difaacanaysa Champions League, waa kooxda ugu Champions League badan dhammaan qaaradda Yurub. Waa ogtihiin dhaawacyo saasa kuma jiraan. Vinicius waa joogaa, Karim Benzema inuu maqan yahay umaleyna Real uu ka maqan yahay. Inta kale ciyaaryahanadeeda kale waa ay haysataa Real Madrid. Kulankan waxa uu yahay kulan tight eh. Waa Liverpool horta mar hadduu usoo laabtay ninkii ahaa, isheeg adiga, Van Dijk, Liverpool hadday haysato wax walba waa ka suurtoobaan. Waa furaha guusha Liverpool. Arnold, Robertson, waxaan ku Gakpo, Darwin Núñez, Thiago Alcantara dhaawac keerto. Thiago Alcantara labadii kulan ee ugu dambeysay Alcantara uma dheelin Liverpool. Liverpoolna waxaan ku Liverpoolshi aan naqaanay, spirit, dhisid, dhaqaaqis, dhiibis, dhalis. Gakpo iyo Darwin Núñez shabaqa waa ay gaarayeen. Real Madrid ayadana horyaalkii La Liga aa lagu cilciilooya maahane, haddii Champions League ay imaado Real waa iska adagta. Marka saaxiibayaal, waxaa idinka rabaa caawa kulankaas wuxuu ku dhammaan karo in aad soo saadaalisaan. Real Madrid ma barbaruu ku dhamaanaa, ma Real la garaaca, ma Liverpool la garaaca? Harta an midaa idiin sheega: haddii Real Madrid caawa intay soo baxdo ee Anfield intay imaado oo Liverpool Anfield lagu dilaa, Liverpool dambe igama maqlaysaan. Sharafta England waa inaa ilaalisaan. Maxaa u tihiin kooxda ugu Champions League badan horyaalka Premier League ama dhammaan qaaradda Yurub, dhammaan aan dhehe Ingiriiska? Haddii oo micnaha oo laiska kiin garaacayo Real Madrid iyo Barcelona, kooxaha England nafta ay ka jartay. Man Unitedna laba Champions League waxay ka qaada Barcelona, Real Madridna laba championa waxay ka qaada Liverpool. Marka caawa waa in Jurgen Klopp iyo wiilashiisa naf ay isgeliyaan oo ay boorka iska jafaan. Ay almiina taageerayaashooda waa caawa in ay qanciyaan, waa taageerayaasha Liverpool. Abkee taageere Barcelona oo dhan caawa cimaamada wuxuu saaranaa nimankii ahaa, cimaamadda waxaa la saaranaa Liverpool. Soomaalida le qayqaylisa maahane, adduunka waa ku jira waxa loo taageera moogta adiga. Hadda ani Barcelona taageera, caawa walaayadeeda waxaa saartay Reds. Liverpool, Liverpool, Liverpool win aan siiya aniga. Liverpool waxaa win u siinaa waxay tahay aboowa Anfield kulanka ka dhacaa. Real Madrid labada mar Champions League markii ay ka qaadaysay, markii Champions League ay ka qaadaysay Liverpool, labada kulanba Anfield laguma dheelin. Ani caawa Reds aan wataa, Liverpool aan wataa alla, laakiinse waxaa dhib qabo qofka Real Madrid iyo Liverpool isku taageero. Aniga gar iyo gardaro cimaamadeeda caawa waxaa saartay Reds. Adiga kooxda caawa taageeraysa qaybta commentiga noogu soo reeb. Laakiinse Real Madrid waa kooxda Champions League markii la dhaho ugu halisan, waa micnaa wax walbay kugu sameynaya.
Halka fariin oo aa u diray taageerayaasha Liverpoolna waxay tahay: Real Madrid haddii aa rabtid inaad ka takhalustid, waa in aa gurigaaga aa si fiican ugu meedishaa waay. Man City waxay ku samaysa waa aragnay, Chelsea waxay ku samaysa waa aragnay, Liverpoolna waxay ku samaysa waa aragnay. Toos ha loo meed garaaca eesan eh mo adinka idinka taqaluse. Asxaabteyda, waxaa idinka raaligelinaa meel saana muuqaal idinkugu soo duubo oo qaylo iyo buuqo idin soo gaaraan. Xaafadda ma joogi, waxaa idinkugu soo duubayaa goobta shaqada. Mideeda kalena waa xanuunsanahay, soo duceeya inaa caafimaad helo. Asxaabay, isha say ii bararsanta waa ujeediin, maadaama 2 maalin idinka maqnaa, kulan weynna caawa la dheelaayo, intaasaa idinkaga maqnaa waaye. Real Madrid iyo Liverpool waa laba kooxood oo magac iyo meeqaam ku leh qaaradda Yurub. Waxaana u rajeynaa guusha caawa Liverpool. Reer Liverpool ow, inay ceeweyneen waa ogaay. Jurgen Klopp goosa weyn ha ay ceeweenin. Labadii Champions League lagaa qaado soo xasuuso. Come on Liverpool! Share-ta, like-ta, subscribe ka laiskugu diro channelka. Bye bye.